الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faamaa man uutiya kitaabahu biyamiin, fa amaa man uutiya, ninkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa ninkii la siiyo, biyamiinihi, midigta ninkii laga siiyo, fa yaquulu, wuxuu dhihi: haa um uqra'uu kitaabi, haa um, hooyahay kaalaya, iqra'uu kitaabi, kitaabkaiyo kaale i aqri. Hadhow markii qofku dadku ay kutubta qaadanaya, nin walba wuu cabsanayaa, kitaabkaaga xaggee lagaa siin doonaa buu leeyahay. Mar alla markii midigta looga dhiibo wuu farxayaa de, markaasuu farax wuxuu leeyahay: kaalaya kitaabkayga ii aqriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaab, anigu xisaabtaydii wanaagsanay inaan la kulmay baan u malaynayaa, ii aqriya kitaabkayguu leeyay. Dadkii wuu faraxsan yahay de, wuu faraxsan yahay. Carruurta yarkaa markii wax loo soo gado soo ilmaha ma tutusaan, waxaana la ii keenay, wuu faraxsan yahay, kitaabkayga midigtaa laiga siiyey, ii aqriya buu leeyay. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: fa asxaabulmaymana, midigta asxaabteedu, maa ayu shayin bu ahaaday asxaabulmaymana, wax weyn bay ahaadeen de dadkii asxaabulyamiin iyo asxaabulmaymana, kuwa midigta u saaxiibkaa dee waa kuwa ehlu jannaha. Wa asxaabu shimaal mash'amati, bidixda asxaabteedii, maa ayu shayin bu ahaaday asxaabulmash'ama, bidixda asxaabteeda ya de waa kuwa kitaabkoodii bidixda laga siiyey oo khasaaray wey. Marxaba. Fa asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedu, hum aladiina can yamiini alcarshi, kuwa carshiga midigta ka fadhiya wey, midigta ka fadhiisanaya, ama waa kuwa kutubtooda midigta laga siinayaa loo jeedaa. Maa asxaabu lmaymana maa ascadahum wa acdama maa yujaazuuna bi, maxaa ka wanaagsan waxa lagu abaalmariye weyni badana nimankaa midigta, dadka midigta u saaxiibka. Wa asxaabu lmash'amati, bidixda kuwa u saaxiibka, maa asxaabu lmash'ama maa ashqaahum wa ashadda cadaabahum, kuwaas maxaa ka dhur daran oo cadaabkooda maxaa ka daran waay kuwaa bidixda laga siiyey kitaabkooda. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yucjibuhu tayamun, midigta ayaa cajab gelin jiray nabigu jeclaa, fii sha'nihi kullihi, sha'nigiisoo dhan wey, arrimihiisoo idil midigtuu nabigu isticmaali jiray, hormari jiray, fii duhuurihi markuu dahaaro qaadanayo, wa tarajulihi markuu shanlaysanayo, wa tanaculihi markuu kabaha gashanayo, wa fii amrihi kulli, arrimihiisa khayrka oo dhanba midigta unbuu isticmaali jiray. Muttafaqun caleyh. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa yadu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gacantiisa alyumnaa ee midige, liduhuurihi bay u sugnaatay, weysaqaadkiisa midigtuu tu hormarin jiray de, wa dacaamihi markuu cuntada cunaayo, wa kaanat yaduhu lyusraa, gacanta bidixana, likhalaa'ihi, musqushiisa oo yani markuu istijoonayay, iyo wamaa kaana min adan, wax alla wixii mustaqdar ahoo la qurmaysanayo o dhanba bidixda lagu isticmaali jiray, bidixda ku isticmaali jiray. Xadiisun saxiix wey, rawahu Abu Daawuud wakayrihi biisnaadin saxiix. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey wakayruhu biisnaadin saxiix bay ku wariyeen. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala lahuna, wuxuu u yidhi nabigu, qaala wuxuu u yidhi lahuna haweenkii, Ummi Cadiya gabadhaasaa ka mid ahayd, gabadhii ansaariyadda ahayd. Marxaban. Nusaybata bint Alxaaris baa la dhihi jiray, Nusaybata bint Alxaaris Umu Cadiya. Qaala lahuna wuxuu u yidhi yani fii qusli ibnatihi Zaynaba radia allahu canha, Zaynabo oo gabadhii nabigaa markay dhimatay, markay dhaqayeen haweenkii dhaqaya bay ka mid ahayd gabadhaa la yidhaha Umu Cadiya. Muxuu ku yidhi markaa nabigu? Ibda'na, bilaaba gabadha markaad dhaqaysaan, bimayaaminihaa, midigyaalta ka bilaaba, dhinaca midiga marka hore dhaqa, wa madaadici lwuduu'i, weysada mawaadicdeeda, xibnaha weysadana ka bilaaba, oo minhaa gabadha ka mido. Demaydka markii la dhaqayo Marka hore waa loo weysanaya, marka hore waa loo istijeynaya. Markii la istijeeyey waa loo weyseynaya waysada caadiga ahayd waay, sunnadii iyo macluumaad kulli. Biyihii gacantaa loo la dhaqayaa, sankii baa sidaa biyihii loo gelinaya, afkii, wejigii baa aya gacmihii caadi, waysada kaamila loo weyseynaya. Markii wayse kaamila loo weyseeyey, madaxa keligii baa marka hore la dhaqaya. Maydku saasuu u yaallaa, dhabar dhabar buu u yaallaa dee, soo ma? Lugihiisana xagga qiblada loo jeedinaya, saasaa loo jeedinaya maydka. Ay qiblada waa saasaa lugihiisa loo kala bixinaya, qibladaana loo jeedinaya, lugihiisa lagu aadinaya, madaxiisana saasaa loo jeedinaya. Markii la dhaqo, dhabar dhabar buu u yaallaa. Dhinacan midigta ahaa, jeexan midigaa biyaha lagu bilaabaya. Markaa madaxa la dhaqo, jeexan midigaa markii la dhaqo, soo jeedkan oo dhinacana iyo haddana soo jeedka kale oo bidixdaa la dhaqaya. Sunno waxaa ahaan lahayd in dhinaca dambe oo midigta ah la dhaqo, laakiin gegedintaa farada badan baa meydka loo diidayaa. Markii dhinacaan la dhaqo midigta ah, iyo haddana dhankan bidixa haddana oo soo jeedka hore haddana la dhaqayaa. Markaasaa saa loo soo qabanaya dhinaca dambe ee midigta oo gadaale dhabarkaa la dhaqaya, haddana dhinaca bidixa la dhaqaya. Waa sunna in sidaa loo dhaqo. Waajibku waa un tacmiimu badanihi bilmaa, un badankiisoo dhan oo biyaha lagu camiimo un weeye, laakiin sunnadu waa in sidaa loo dhaqo. Muxuu markaa nabigu yibda'na bilaaba bimayaaminha, midigyaabta ka bilaaba, iyo wa mawaadici lwuduu'i minha, meelaha u weyseeya marka hore, markaa haddana midigta dhaqa way. Waa sunna saas wey. Muttafaqun caleyh. Meydka markii la dhaqayo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: ida imtacala axadukum, axad adinka idin ka mid a hadduu kaba gashanayo, kabaha hadduu xidhanayo, falyabda ha bilaaba bilyamiini, lugta midiga ha ka bilaabo, kabta ha geli. Waidaa nazaca, markuu siibayana, falyabda bishimaali, bidixda horaas ha hor siibo. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Litakun ilyumna, midigtu inay noqoto, awaluhumaa midda ugu horreysa oo tuncalu kabta la geliyey, wa aakhiruhumaa midda ugu dambaysa oo tunzacu la siibayo. Muttafaqun caleyh. Saasaa sunna ah. Wa can Xafsata waxaa laga wariyey, kabaha weli waxaa fiican baa leeyahay fadhigaa lagu gashado kabaha iyo sarwaalka iyo inaad fadhiga ku gashataa sunna ah. Kabuhu hadday kaba iska furan oo gadaal ka furan oo lugtu saa isaga gelaysa aysa ahayn, oo kaba in gacantiiya lagu qabto ama xarig loo xiray u baahan yihiin, fadhiga ku gasho, istaagaasa kusoo gashanin, waa intaasoo dhinac dhinacaad u dhacday. Sidoo kale sarwaalka saasoo kale waa sunna inaad fadhiga saa ugu gashato. Sariirta iyo kursiga iyo ku fariiso oo lugaha saa usoo geli, markaa kadib baad la istaagaysaa xirana. Waa sunnadu, waa saas. Wa can Xafsata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula lahi sal alay slam kaana wuxuu ahaa nabigu yajcalu mid yeelo yamiinahu, midigtiisa wuxuu yeeli jiray lidacaamihi iyo wa sharaabihi, cuntadiisa midigtuu ku cuni jiray, wa sharaabihi, cabitaanka bidixdu yani midigtuu ku cabi jiray, wa siyaabihi, dharkiisa midigtuu ku cabi jiray. Wa yajcalu yasaarahu, bidixdana wuxuu u yeeli jiray limaa siwaa dalik, wixii ka soo haray. Waa wixii min baabi takriim aan ahayn, wixii aan la wanaajinayo aan ahayn, bidixdaa lala qaabilaya. Rawahu Daawud baa wariye wagayruhu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: idaa labistum, dharka markaad xidhanaysaan, wa idaa tawada'tum, markaad weysaysanaysaan, fabda-uu bilaaba oo waayo biayaaminikum, midigyaaltiina ku bilaabo. Mar alla markaad weysaysanaysaan, markaad dharka xidhanaysaan, midigta hormariya. Xadiisun saxiix.
Anas ibni Malik waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu ataa Minan, Mina inuu yimid buu yidhi. Faata aljamrata, jamradii buu tegey, jamrat alcaqaba, faramaha, jamrat alcaqaba ayuu gantay. Uma ataa manzilahu, makaanu degidiisii, meeshii teendhadiisu ay ku dhisneed ayuu tegay buu yidhi, manzilkaasoo biminan ku sugan buu yidhi. Wanaxara, wuuna gowracay, hadyigiisii buu gowracay. Uma qaala, wuxuu yidhi lilxallaaqi, timaxiirihii, rayiislihiisii wuxuu ku yidhi: khud, qaba buu yidhi. Waa kow. Wa ashaara, wuxuuna farta ku fiiqay ilaa jaanibihi, ilaa jaanibi ra'sihi baa loo jeedaa, madaxiisa dhinaciisa la imani midigeeye biri, dhinaciisa madaxa dhinaciisa midigtaa baa loo jeedaa. Ilaa jaanibihi, ilaa jaanibi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa jaanibkii la imani midigeeye. Uma alaysari, haddana dhinaca bidixda ayuu u ishaaray oo farta ugu fiiqay markii dhinacii midigta ahaa ilaa kala bar uu madaxa timaha ka dhameeyey. Uma jacala, wuxuu gudagalay buu yidhi rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam yucdiihi, shacarka inuu siinayo, annaasa, dadka inuu siinayo, dadka inuu siinayo timihiisii. Oo Abu Dalxa ayuu ahaa ninkii qaybi la yidhi, Zayd bnu Sahlin al Ansaari ninkii la dhihi jiray, Anas bnu Maalikin adeerkii hooyadii qabay ayuu ahaa ninkii amarka lagu siiyey inuu bixiyo, ee ficlan rasuulka asagu muusan bixinayn, ninkaasaa bixinayay. Uma akhada wuxuu guda, uma jacala, wuxuu gudagalay yucdiihi, shacarka inuu siinayo, annaasa, dadkii buu yidhi. Hada alxadiidu muttafaqun calayhi.
Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku wariyeen, Axmedna wuu wariyey bale. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaad riwaayado, limuslimin, imaamu Muslim u sugnaatay, lamaa ramaa nabigu sala allahu caleyh waali wasalam markuu gantay aljamrata, jamradii markuu gantay, jamrada jamratulcaqaba la yidhaha markuu gantay, wa naxara uuna gowracay, nusukahu hadyigiisiina uu gowracay, wa xalaqa uuna xiirtay, wa araada alxalqa baa loo jeedaa, xiirashadii uu damcay oo inuu xiirto uu doonay, naawala wuxuu dhiibay alxallaaqa timaxiirihi shiqahu dhinaciisii alaymana midigeeyey buu dhiibay biri. Waxalaqa ay wa araada alxalqa, inta kale ficlan markuu u sameeyey inuu xiirtana uu damcay, naawala wuxuu dhiibay alxallaaqa timaxiirihi shiqahu dhinaciisii alaymana midigeeyey, facalaqahu markaasuu xiiray biri, madaxa dhinaciisii midigta ahaa ayuu dhiibay biri. Naawala wuxuu dhiibay alxallaaqa timaxiirihi biri shiqahu ay shiqa ra'sihi, madaxiisa dhinaciisii buu dhiibay, shiqigii alaymana midigeeyey biri wey. Faxalaqahu markaasuu xiiray biri, rayislii wuu xiiray. Uma dacaa wuxuu u yeeray Abaa Dalxata, Abuu Dalxa ayuu u yeeray, Zayd bnu Sahlin Alansaariya, ree Ansaareed loo nisbeeyey. Fa acdaahu nebigu wuu siiyey, acdaahu Abuu Dalxa wuxuu siiyey iyaahu shacarkii, Abuu Dalxu timihii u dhiibay. Uma naawalahu haddana xallaqa wuxuu u dhiibay nebigu sala allahu caleyh waali wasalam ashiqa alaysara, dhinacii bidixda ahaa ayuu u dhiibay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: axliq, xiir buu yidhi. Faxalaqahu wuu xiiray buu yidhi. Fa acdaahu isagana wuxuu siiyey buu yidhi, acdaahu shacarkii wuxuu siiyey Abaa Dalxata, Abuu Dalxa ayuu siiyey. Faqaala wuxuu yidhi, dhinacii bidixda ahana wuu u dhiibay timihiisii, aqsimhu qaybi buu yidhi, bayna annaasi dadka dhexdooda u qaybi buu yidhi. Uma dacaa Abaa Dalxata ayuu yeeray alansaariya, ree Ansaareed loo nisbeeyey. Fa acdaahu shacarkii wuxuu siiyey iyaahu Abuu Dalxa ayuu siiyey buu yidhi wey. Uma naawalahu haddana wuxuu dhiibay Abu Dalxa, wuxuu dhiibay ashiqa alaakhara, dhinaca kaleeto buu yidhi. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: axliq, xiir. Facalaqahu wuxuu yidhi. Faacdaahu wuxuu siiyey Abaa Dalxata, acdaahu shacarkii wuxuu siiyey Abaa Dalxata ayuu siiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: aqsimhu qaybi, bayna annaasi dadka dhexdooda u qaybi buu, timahan dadka u qaybi buu. Waxaa xadiidkan isaga ay faa'iideynayaa baa dhinaca midixda qofka xiiranaya markaa dhinaca bidixdaa inuu bilaabo oo xiiriinka uu ku bilaabaa inay sunno tahay buu wey. Madaxiisa dhinaciisa bidix, madaxiisa dhinaciisa midigta aan ku idhaahdo, madaxiisa dhinaciisa midigta inuu markaa xiiriinka ku bilaaba inay sunno tahay. Wa calayhi jumhuuru, sidaa ayayna jumhuurta qabaan buu yidhi wey. Oo qofka waxa bidixda iyo midigta waxaa laga fiirinaya, sida jumhuurulculamaa ay qabaan, qofka wax xiiraya midigtiisa bidixdiisa maaha waxa muctabarka ah, iyo waxa weeye qofka la xiirayo midigtiisa bidixdiisa la ictibaarinaya. Waa ko Xanafiyada ayaa iyaku sidaas khilaafsanoo waxay aaminsan yihiin qofka wax xiiraya bidix midigtiisa la fiirinaya, dhinaca ay xigtaa la fiirinaya bay yidhahdeen. Laakiin sida jumhuurta ay qabaan waxa weeye qofka la xiirayo sida rasuulkuba uu sameeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa kow. Marka waxaa kaleeto oo markaas xadiidku uu faa'iideynaya nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi timihiisii in la qaybiyey oo dadka loo qaybiyey si markaas uu ugu noqdo barako oo weligeed joogto oo dadka agtiisa joogta markuu rasuulku wafaado ka gadaal oo adduunya uu ka tago, barako muslimiinta u joogto oo weligood ay barakaystaan oo inay u noqoto, iyo markaas inay rasuulka ku xusuustaan salawaatullahi wasalaamu caleyhi markastoo ay arkaan. Waa kow. Ayaa markaa rasuulka ayaa markaa xadiidku faa'iideynayaa buu yidhi wey. Waa kow. Waxaa kaleeto xadiidku uu faa'iideynayaa baa la yidhi dadka aathaaru saalixiina markaas macnaha in markaas ayaka la barakaysto raadadkoodii, in dadka saalixiinta raadadkooda in la barakaystahay markaas inay waari tahana xadiidku waa uu faa'iideynayaa baa la yidhi wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilman, walxamdu lilahi cala kuli xaalin. Nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allahuma salli cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Kitaabu aadaabi aطacaami, طacaamka aadaabtiisa aadaabta kitaabkeedii, hadaa maxalu. Baabu tasmiyati, magacaabidda baabkeedii, bismilaysiga ama ilaah magacaabidda baabkeedii, fii awalihi awali acaami, dacaamka awalkiisii la tasmiyeysto ilaahay la magacaabo magaciisa subxaanahu wa tacaala la sheegay, iyo walxamdi wa baabu lxamdi, xamdiga baabkiisii, fii aakhirihi aakhiri acaami, dacaamka aakhirkiisii la xamdiyo.
Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi in basmalada lala yimaado cuntada bilowgeeda iyo in xamdalada lala yimaado cuntada dhammaadkeeda wixii ku soo arooray oo axaadiis ahaa. Wa qaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala can Camri bni Salama, can Camri bni Abi Salamata, Camar ibni Abi Salama saxaabiga la yidhaha, Cumar ibni Abi Salama saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey. Camar miyuu ka dhigay? Camar Cumar soo mutuunta kama dhigin. Can Cumara bni Abi Salamata waxaa laga wariyey, Cumar ibni Abi Salama ninka la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, qaala Cumar bnu Abi Salamata, wiilka la yidhaahdo rabiibka rasuulka ahaa, inuu yidhi baa laga wariyey: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisu wuxuu igu yidhi: sami llaaha, Ilaahay magacow, wa kul cun biyamiinika, midigtaadana wax ku cun, wa kul cun mimaa yeliika, waxa adiga ku xigana cun. Sidaa ayuu ku yidhi wiilkaa la yidhahdo Cumar bnu Abi Salamata. Abi Salama oo rabiibkii macnaha radiicii rasuulka la nuugay ahaa wuu dhalay. Markii uu ka dhintay Umu Salama, markii Abi Salama uu ka dhintana rasuulku uu guursado salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo sidaas ku ahaa rabiibka rasuulka, adeerna uu ahaa, ayaa waxaa tababaraya nebiga cuntada loogu dari jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, markaasuu adbinayey. Marka wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi buu yidhi maalin maalmaha ka mida sida noo iman doonta insha allahu tacaala, isagoo inta cunto la iigu daray gacantaydii xeerada ay ku dhex wareegayso, ayuu sidan rasuulku igu yidhi buu yidhi: sami allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay magacow cuntada markaad bilaabayso, bismi illaahi araxmaani araxiim dheh, wa kul cun biyamiinika, gacantaada midigta ahna wax ku cun, wa kul cun mimaa yeliika, waxa adiga ku xigoo dhinacaaga waxa soo xigana cun. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi, Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix xadiidkaa ku wariyeen baa layidhi. Waxaa laga faa'iidaysanayaa baa layidhi, xadiisku uu faa'iideynayaa baa layidhi amrid lays amray basmalada cuntada marka lala imaanayo, waana amarkaasina waxaa lagu xambaaray baa layidhi cala nadbi baa lagu xambaaray, waa sida ay jumhuurtu qabaane. Waxaa looga qiyaasanayaa baa layidhi cuntada, waxaa looga qiyaasanayaa dacaamkii, sharaabkiina waa looga qiyaasanayaayoo asagana sidaas oo kaleeto inay sunno tahay marka la cunayo, marka la cabayo in basmalada lagu bilaabaa buu yidhi wey, ayana waa looga qiyaasanaya. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi istixbaabu tasmiyada ee macnaha cuntada marka la bilaabaya waa mujmacun calayhi, oo culammada islaamku way ku ijmaaceen oo waa la isku raacsan yahay inay basmaladu sunno tahay marka cunto la bilaabayo. Xamdiguna sidaas oo kaleeto in cuntada aakhirkeeda xamdi lala yimaado iyadana ijmaaca ku guntanmay buu yidhi. Xigmadda ku suganina waxa weeye buu yidhi baraka ayay soo jiidaysaa basmaladaasi, waxayna ugu wacaysaa buu yidhi qofka aakilka ah markaas qancid iyo inuusan mamanaan, inuu cunto wixii Ilaahay siiyey uu ku qancay iyo inuusan mamanaan ayay ugu wacayaan basmalada ibtidaha iyo xamdalada aakhirku, sida kuwaasay ugu wacayaan buu yidhi. Waxaa kaloo wax xadiidku faa'iideynayaa baa la yidhi in qofku uu cuno waxa asaga dhinaciisa xigaahi sunno muttafaqun calayha inay tahay, ayada khilaafkeeduna karaaho uu yahay buu yidhi. Waxaa arrinkaasi uu khaas ku yahay baa la yidhi inta aan ahayn fawaakihda, intaan ahayn qudaaraha iyo wax la midkaa intaan ahayn baa la yidhi. Amaa fawaakihda waxaa u sugan baa la yidhi aakilka inuu markaa gacantiisa wareejiyo fawaakihda dhexdeedii oo wixii markaa uu doonayo uu ka doortaa waa u sugan baa la yidhi. Wa qaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala wa can Caaishata waxaa laga wariyay Caaisha binta Abi Bakri radia allahu tacala canha qaalad Caaisha inay tihi qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: idaa akala, haddii uu cuno, axadukum midkiin haddii uu cunto cunayo, falyadkur, ha xusa, isma Allaahi. Macnaha idaa araada alakla baa loo jeedaa, cunid hadduu doono oo dacaam inuu cuno hadduu midkiin doono, adinka mu'miniinta ah, Falyadkur ha xuso isma Allaahi, alla magaciisa. Falyadkur ha xuso isma Allaahi tacaala, alla magaciisa ha xusa buu yidhi wey. Fain nasiya hadduu ilaawana, fain nasiya hadduu ilaawo an yadkura inuu xuso isma Allaahi tacaala, alla magaciisii, fii awalihi awali dacaami, dacaamka awalkiisa inuu ku xuso hadduu ilaawo, falyaqul ha yidhaahda buu yidhi bismi illaahi awalahu wa aakhirahu buu yidhi. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku cunayaa, awalahu awala dacaami, dacaamka awalkiisiiya, wa aakhirahu aakhira dacaami, dacaamka aakhirkiisii, sidaa ha yidhaahdo. Rawaahu xadiidkana waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, waTirmidiyu baa wariyey. Waqaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanu saxiixun, waa xadiis darajadiisa ay Xasan tahay amaba saxiix. Wuxuu xadiidku faa'iideynayaa baa la yidhi ilaahay magaciisa in la xuso cunto marka la doonayo in markaa ay sunno tahay baa la yidhi. Hadduu ilaawona markaas dhexdiisa uu kula yimaado asagoo bismi illaahi awalahu wa aakhirahu leh. Haddii markaas uu xataa sii ilaaway aakhirka la gaarana in sidoo kale ay sunno tahay bidhi wey. Waa kow. Sidaa ayuuna keenayaa baa la yidhi xadiidka daahirkiisu haddii la faaruqo xataa in bismi illaahi awalahu wa aakhirahu lala imaanayo, haddii dacaamkii xataa la faaruqaa buu yidhi.
Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yaquul idaa dakhala rajulu markuu soo galo beytahu gurigiisa oo fadakara allaha tacaala ilaahay uu xusay cinda dukhuulihi bismi illaahi uu yidhahdo, wa cinda tacaamihi markuu raashinka loo keenayna bismi illaahi uu yidhahdo, qaala shaydaanu wuxuu u dhihi liasxaabihi asxaabtiisii laa mabiita lakum walaa cashaa, war meeshan baryana ka heli maysaan cashana ka heli maysaan isaga dhaqaaqa meesha. Hade ismiga ilaahay baa mar haddii la cuskado waa bes, shaydaan meeluu soo mara male. Waidaa dakhala gurigii markuu soo galo, hadduu gurigii soo galo oo falam yadkur illaha tacaala ilaahay ma xusin cinda dukhuuli dalaq unbuu iska soo yiri. Qaala shaydaanu wuxuu dhihi adraktum lmabiit, horta baryo waad haysataan buri caawa guri aad seexataan waad hesheen. Waidaa lam yadkur illaha tacaala cinda dacaamihi, raashinkii baa cashadii baa loo keenay markiiba bismillaahi ma dhihine wuu ku bilaabay un. Qaala wuxuu leeyay shaydaanka adraktum lmabiita waalcashaa, warjiif iyo cashaba caawa waa burunti diyaar bay idin yihiin. Marka shaydaanka unbaa wax walba kula wanaagsan oo gacanta kula gashan haddaada ismiga ilaahay aada isku ilaalin. Waxaa rabaa ismiga ilahay inaad mar kasta. Rawaahu Muslim baa xadiidka. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kunnaa waxaan ahayn idaa xadarnaa markaanu xaadirno maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam dacaaman raashin, markaan nabiga cunto la cunayno lam nadac maana dejin jirin aydiinaa gacmaha annaga xataa yabda'a rasuulullahi sala allahu alayh wasalam ilaa uu nabigu bilaabo oo fa wadaca yadahu gacantiisa uu geliyo. Ixtiraamku yani aadaabtay ka mid tahay iyo diintay ka mid tahay in dadkii markay majliska wada fadhiyaana wax cunayaan qofkii meesha yacni ugu da'weynaa ama qofkii yacni ehlu cilmiga ahaayo meesha joogay in la yidhaahdo noo bilow, maxaa yeele aadaabtii dacaamku uu ku barakoobi lahaa ee sunnadii ahayd buu ku bilaabaya, isagii baa garanaya. Ilaa uu nabigu bilaabo anagu maana bilaabaynin bu fayadaca yadahu gacantiisa uu saaro. Wa inaa anagu xadarnaa waan xaadirnay macahu nabiga maciisa maratan dacaaman, marba anagoo nabiga la joogna ayaa raashin la keenay, raashinkiina weli ma aana bilaabin, nabigu isagoo weli uusan bilaabin. Fa jaa-ad waxaa timi jaariyatun gabar yar, gabar yaroo ordayso kaan lahaa tudfacu in lasoo tuuray aad mood, in lasoo ganay aad mood, gabar ordaysa dalaadalaasay usoo lahayd inbay xeeradii kasoo kordhacday wey. Fadahabad waxay doontay oo litadaca yadaha fi dacaam, raashinkii inay gacanta gelisay bilowda. Fa aqada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biyadiha, nabiga gacanta ku dhegay, markay gacanta geli tiri buu sidaa uga qabtay. Uma jaa acraabiyun, oday ree baadiya haddana yimid, kaanamaa waaba asagoo aad moodaysa yudfacu in lasoo tuuray in lasoo ganaan mooda. Fa akhada biyadihi, nabigu gacantuu qabtay asna. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam ina shaydaana shaydaanku yastaxilu wuxuu ku banaysanayaa addacaama raashinka wuxuu banaysanayaa anlaa yudkara isma Allahi tacaala caleyh, inaan magaca ilaahay lagu xusin buu ku banaysanaya. Magaca ilahay haddaan la xusin hore uga bilaabaya, si dhinaciisu ka bilaabanaya. Wa inahu shaydaankii jaaa wuu la yimid bi haadihi ljaariyati, gabadhan uu la yimid oo gabadhan uu qadaadka soo qabtay kusoo tuuray liyastaxilla biha dacaamka inuu ku banaysto. Fa akhadtu waan qabtay biyadiha gacanteeda. Fa jaaa haddana wuxuu la yimid bi hada alacraabiy, kan reebaadiyu haddana la yimid liyastaxilla bihi inuu raashinka ku banaysto. Fa akhadtu biyadii, gacantaan haddana qabtay. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay ina yadahu shaydaanka yadiisii fii yadaya aayahay Fii yadaya, labadayda gacmood buu ku sugan yahay, maca yadayhima, labadan aan hayo gacmahoodii lala qabto, midna gacantan ku qabtay, midna gacantan ku qabtay nabigu soo maha. Shaydaankii labadoodan yani waan hayaa buu labadoodii gacmood iyo gacantii shaydaankaan isla haya. Uma dakara isma Allahi tacaala, nabigu magaca Ilaahay buu bilaabay, wa akala, markaasuna cunay. Bismi illaahi buu yidhi, raashinkii buu bilaabay, markaasuu dadkao dhan ha wada cuneente. Markaa shaydaan waa ka qadaya, waa ka qadaya, laakiin marka hore wuu isku tuurayaa. Rawahu Muslim. Marka ismiga Ilaahay lagu bilaabo saasaa la doonaya. Qofku markuu keligii cunaya asagaa laga rabaa. Haddii jamaaca la cunay ay ku cunayaanna, hadduu qofun u bilaabo bismillahi uu yidhaahdo, sunnadu waa ku filan tahay, kifaayo. Wa can Umiyata waxaa laga wariyey, Umayata ibnu Makshiyin waxaa laga wariyey, asaxaabiyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam jaalisan mid fadhiyo, wa rajulun nina ya'kulu wuu cunay, nin baa agtiisa cunto ku cunay, nabigunu iska fadhiyo. Falam yusami, ninkii Ilaahay muusa magacaabin, bismillaahi muusa dhihin, xataa lam yabqa min dacaamihi, dacaamkiisa ilaa uusan ka harin ilaa luqmatu, halkii luqmadaheed markii ugu dambeysay, halkii ugu dambeysay markuu qaaday yuu soo xusuustay. Falamaa rafacahaa ilaa fiihi, markuu afka u kor yeelay, qaala wuxuu yihi: bismi illaah awalahu wa aakhira. Waa luqmadii u dambayso markaa uu ka soo qaaday weelka yuu xusuustay inuuna bismi illaahi dhihin, markaasuu yihi: bismi illaahi awalahu wa aakhira. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ku qoslay. Uma qaala wuxuu yidhi: ma azaala shaydaanu, shaydaanku kama zuulin, yaakulu macahu, inuu la cunayo. Falamaa dakara ismallaahi, magaca Ilaahay markuu ku dhawaaqay, istaqaa'a, wuu ismatajiyey, maa fii batni, maantoo dhan wuxuu cunayay meesha kusoo matagay. Marka shaydaanka cadow weeye, haddaad hilmaanto kasoo mataji adiga magaca Ilaahay xus, luqmadda ugu dambeeyna Allah ka dhigay bismi illaahi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'iyu. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaakulu dacaaman, dacaam buu nabigu la cunayey, raashin buu la cunayey, fii sittatin, lix qof oo min asxaabihi ka mid a. Fa jaa acraabiyun, nin reer baadiye ahaa yimid, fa akalahu, wuu qaatay oo biluqmatayni, laba luqmadood buu qaatay, oo raashinkii dhammaaba laba luqmadood buu ka dhigay. Lix qof baa meeshii lagu cuneeyey, mid reemiyi ah yimid oo laba goor buu gacanta u dadbay, khalaas, raashinkiiba nag buu noqday, dadkii waxba kuma tari wey. Faqaala rasuul lahi wuxu yihi sala allahu alayhi wasalam: amaa wey, inahu asagu low samaa, hadduu Ilaahay magacaabi lahaa, bismi illaahi uu dhihi lahaa, lakafaakum, wuu idin kaafin lahaa. Laakiin bisinkii buu ka tegey, markaasu laba goor unbuu qaaday, shaydaankii baa la qaaday. De intuu qofku qaadaya labadeedna shaydaankaa qaadayo, meelay ka baxdayba waxba uma deeqaysa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.